Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkayay gabadh la yidhaho gabadh Cadaado oo meelaha ka soo baxaysa iyadoo qiiqda haysa oo ooyeysa. Wallaahi gabadha waxaan u arkaa anugu inay dhibaato weyne soo gaadhay. Waxay adkeysan kari weyday oo xijin kari weyday oo ka oohinaya, iyada ayaa og, waana wax waxaan ahayd dhibaato haysata. Marka waxaan leeyahay dadka soo qaadanayo oo faafinayo marba meel taagan qaar wax ku hadlayaan. Waxaan leeyahay gabadhaas maxay ahayd dhibaata haysata, ciyaar iyo dhalay dhayal ha u arkina. Ceebta qofka walaalkaana lama faafiyo. Waxaan leenahay gabadhaas Ilaahay muradeeda ha u sahlo. Dhibaata soo gaadhay kolley bas sida ay sheegayso deme sida ay sheegayso. Maxay ahayd hase yeeshee waxaan leeyahay sabir ka qaado, sabir wixii kusoo maray sabir ka qaado, waa laga sabraa. Wax kasta si kasta wax u dhaceenba sabir ka qaado baan leeyahay. Oo Ilaahay ka bari, ka duceyso inuu Ilaahay kugu bedelo wax khayr qaba. Maxay ahayd oo aan ku dhibtoon oo khayr qaba Ilaahay inay kugu bedelo ku duceyso baan leeyahay anugu. Wixii horena ka sabir, waa adduunyo, naf baaba laga sabraa. Marka haddaad lacag bixisay, haddaanad bixin iyo haddii waxyaabo kale aad gocanayso, dhibaatooyin kale, sabir ka qaado. Inna maca alcusri yusra baa Ilaahay leeyahay, qur-aankiisa ku sheegay. Culayska maciisa waxaa ahaaday fudayd. Marka culayska fudayd baa ka dambeeyay. Waxaan leenahay Ilaahay u duceyso in Ilaahay kugu bedelo wax khayr qaba bedelkiisa. Ilaahayna amuuraha ku sahla baan leenahay. Maxay ahayd hana ooyina, iska duceyso oo Ilaahay bari. Ninka aad sheegaysaan waa qof bini aadan weeyaan, bini aadan kuna waa khaldamaan. Marka waxbaa hooyin hooyin wax ku tarimaysa baan leenahay. Ilaahaga bari oo wax khayr qaba weydiiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.